Meel ka mid ah saxaraha baaxadda leh ee ku yaala dalka Mongolia waxaa ka socday howlgal lagu raadinayo shidaal. Shaqaaluhu waxay ogaadeen inuusan dhulka ku jirin wax shidaal ah. Shirkaddii waday mashruucu waxay shaqaalaha ku amartay inay dib u soo laabtaan. Kombanigu wuxuu soo diray Kabtan Franki Town si uu u soo celiyo shaqaalaha. Madaxa howlgalka Kelly Johnson waxay kasoo horjeeday in la joojiyo shaqada, laakiin madaxeeda Ion iyo kabtanku waxay iska indhatireen caradeeda. Si kastaba, Kelly waxay aaminsanayd in laga cayrin doono shaqada maadaama ay ku fashilantay howlgalka. Kooxdu waxay xirxirteen qalabkooda waxayna saarteen diyaaradda. John wuxuu aad ugu faraxsanaa inay ka tegayaan meeshan. Waxaa jiray khilaaf u dhexeeya shaqaalaha oo ku saabsan kuraasta diyaaradda. Ion ma uusan doonayn inuu la fadhiisto shaqaalaha ka hooseeya, sidaas darteed wuxuu Alex ku amray inuu gadaal fadhiisto. Daqiiqadii u dambeysay inta aysan kicin diyaaraddu ka hor, waxaa soo muuqday nin lagu magacaabo Eliot. Inkastuusan ka mid ahayn shaqaalaha uu soo diray kombanigu, kabtanku ma uusan diidin inuu qaado. Ugu dambaynna wuxuu soo koray diyaaradda. Kabtanka iyo caawiyihiisa AJ waxay bilaabeen inay daaraan diyaaradda si ay uga duulaan saxaraha. Ugu dambayn waxay diyaaradda ka soo kiciyeen saxaraha. Shaqaalaha kama aysan qasnayn, waxayna ahaayeen kuwa ku raaxaysanaya safarka. Qayb ka mid ah waxay daawanayeen sawirada eheladooda. Si lama filaan ah diyaaradda waxaa ku soo dhacay duufaan xooggan. AJ wuxuu ku fekeray in la dejiyo diyaaradda, balse kabtanku wuxuu ahaa mid isku kalsoon, wuxuuna bilaabay inuu diyaaradda geliyo hawada si uu uga fogaado dabaysha. Rakaabku waxay ahaayeen kuwo welwelsan, balse AJ wuxuu u sheegay inaysan wax dhibaato ah dhacayn. Eliot oo cabsanaya wuxuu kabtanka u sheegay inay diyaaraddu culus tahay ayna fiican tahay in la dejiyo, balse kabtanku wuxuu inkiray digniintiisa. Socod dheer kadib, Faranki waxa ku adkaatay inuu maamulo diyaaradda. Duufaantuna waxay burburisay mid ka mid ah matoorada diyaaradda. Isla markiina diyaaradda waxa ku yimi khalkhal. Kabtanku wuxuu hoos u dhigay diyaaradda. Nasiib xumo waxay ku dhacday buur, isla markiina waxa jabay baalka diyaaradda. Mid ka mid ah shaqaaluhu wuxuu ka soo duulay diyaaradda, wuxuuna si halis ah ugu dhacay dhulka. Si kastaba ha ahaatee, diyaaraddu waxay si lama filaan ah u soo cagadhigatay dhulka, inkastoo ay burburtay qayb dhan oo ka mid ahayd diyaaradda. Nasiib wanaag, shaqaalaha intooda badan waxay ka badbaadeen shilka. Ion wuxuu isku dayey inuu waco cid soo badbaadisa isagoo isticmaalaya moobeelkiisa, balse John wuxuu bilaabay inuu ku qoslo. Ion wuxuu bilaabay inuu John ku eedeeyo inuu isagu ka dambeeyey inay soo dhacdo diyaaraddu. Ugu dambayn kooxdu waxay diyaaradda uga soo baxeen dibadda, waxayna bilaabeen inay aasaan laba qof oo ku geeriyooday shilka. Eliot wuxuu kooxda u sheegay in laga baaqsan karay dhimashadan, uu ula jeeday haddii lasoo dejin lahaa diyaaradda xilli hore. AJ wuxuu Kelly weydiiyey cidda uu yahay Eliot. Waxay u sheegtay ninkan inuu kooxda u yimi asbuuc ka hor, uuna lugeynayay saxaraha. Waxay ku tiri wuxuu noo sheegay inuu ahaa socoto. Intaas wixii ka dambeeyey kooxdu waxay bilaabeen inay soo urursadaan dhammaan cuntadii saarnayd diyaaradda. Faranki wuxuu AJ u sheegay biyaha ay kooxdu haystaan inay gaarsiin karaan muddo bil ah. Si kastaba, kooxdu cuntada ay wateen waxay u badnayd qasaacado, taas oo hayn karta wakhti aad u dheer. Nasiib xumo, meesha keliya ay dadku ku nool yihiin waxay u jirtay boqolaal kilomitir. Jeremy oo ka mid ah shaqaaluhu wuxuu go'aansaday inuu meesha ka lugeeyo, balse Raabi wuxuu u sheegay Julay inay tahay bisha ugu kulul ee sannadka, ayna macquul tahay inuu ku geeriyoodo saxaraha. Sidoo kale wuxuu u sheegay saxarahan inuu yahay halis. Ugu dambayn Jeremy wuxuu go'aansaday inuu la joogo saaxiibadii. Habeenkii markii la gaaray, kooxdu waxay u hoydeen diyaaradda gudaheeda. John wuxuu dareemayay murugo saayid ah. Wuxuu go'aansaday inuu u baxo dibadda si uu u soo dejisto madaxa. Nasiib xumo wuxuu lugta ku dhuftay dhagax, wuxuuna ka siibtay qar ku yaalay meesha. Wuxuu isku dayey inuu ku soo noqdo diyaaradda, balse uma aysan suurtoobin. Subaxdii markii la gaaray, kooxdu waxay ogaadeen inuu maqan yahay John. Alex oo saaxiibkii ahaa wuxuu go'aansaday inuu raadiyo, balse Kelly iyo Faranki waxay bilaabeen inay celiyaan, waxayna u sheegeen saxarahan inuu yahay saxare halis ah. Dadaal dheer kadib waxay ku qanciyeen inuusan ka tegin kooxda. Intaas wixii ka dambeeyey, Kelly waxay u timi kabtanka si uu u raadiyo xal. Kabtanku wuxuu u sheegay inaysan macquul ahayn in lasoo badbaadiyo kooxda. Kelly waxay ku khasabtay inuu raadiyo xal ay ku badbaadaan kooxdu, balse wuxuu u sheegay kooxdu inaysan ka tegi karin saxaraha. Wuxuu ku yidhi kooxdu ma haystaan cunto iyo biyo ku filan, haddii ay.
Lugeeyaanna cuntada iyo biyuhu waxay ku dhammaanayaan 2 beri. Intaas wixii ka dambeeyey shaqaalaha waxa ku dhacay niyad jab, waxayna aamineen inay ku geeriyoon doonaan saxaraha. Kelly waxay shaqaalaha u sheegtay kombanigu inuusan soo diri doonin cid soo badbaadisa kooxda, maxaa yeelay kooxdan waxay ku khasaareen inay soo saaraan shiidaalka. Shaqaaluhu markay maqleen hadalkeeda waxa ku dhacay niyad jab. Ayon iyo mid ka mid ah shaqaaluhu waxay go'aansadeen inay ka tagaan meeshan. Sidoo kale waxay bilaabeen inay qaataan qayb ka mid ah biyaha, balse shaqaalaha intooda kale waxay u diideen inay qaataan biyaha. Nasiib xumo, caaggii ay ku jireen biyuhu wuxuu ku burburay meesha, biyihiina waxay ku qubteen saxaraha. Meesha waxa yimi Eliot, wuxuuna kooxdii u sheegay inuu hayo xal. Wuxuu ku yidhi, waxaan aqoon u leeyahay sida loo sameeyo diyaaradaha, sidaas darteed waxaan idinkula talinayaa inaan hagaajinno diyaaradda si aan uga tagno meesha. Kabtanku ma uusan rumaysan hadalkiisa, wuxuuna aaminsanaa ninkan inuu kooxda u sheegayo been, balse shaqaalaha intoodii kale waxa u soo noqotay rajadii. Kabtanku wuxuu kooxda u sheegay inaysan macquul ahayn in la sameeyo diyaaradda. Wuxuu ku yidhi, dooni maayo inaad tamartiina ku khasaaraysaan wax aanan macquul ahayn. James wuxuu go'aansaday inuu iskaga tago meesha, isticmaalana lugtiisa. Waxa u timi Kelly, waxayna u sheegtay inay doonayso inay raacdo. Ugu dambayn kabtanku wuxuu labadooda ku qanciyey inay joogaan, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu raadiyo John. Socod dheer kadib kabtanku wuxuu yimi buurtii ay ku dhacday diyaaraddu. Isla markiina wuxuu meesha ku arkay mid ka mid ah shaqaalaha oo meyd ah, ninkan oo ahaa ninkii ka soo dhacay diyaaradda. Cabbaar kadib meesha waxa yimi James, wuxuuna kabtanka u sheegay ninkan meydka ah inuu xirnaa saacad qaali ah. Wuxuu ku yidhi, waxaa laga yaabaa meeshan inay ku nool yihiin koox tuuga ah ayna furteen saacadda meydka. James wuxuu kabtanka ula hadlay si niyad leh. Wuxuu ku yidhi, waxaan doonaynaa inaan isku dayno inaan samayno diyaaradda, balse kabtanku ma uusan maqlin hadalkiisa. Ugu dambayn James wuxuu ku yidhi, waxaan doonayaa inaan ka lugeeyo halkan, maxaa yeelay waxaan doonayaa inaan dib ula kulmo qoyskayga. Kabtanku markuu maqlay hadalkiisa wuxuu go'aansaday inay isku dayaan in la sameeyo diyaaradda, maxaa yeelay ma uusan doonayn inay kooxdu mid mid ugu dhintaan saxaraha. Labadoodu markii ay ku soo noqdeen diyaaradda, Faranki wuxuu kooxda u sheegay inay isku dayaan inay sameeyaan diyaaradda. Sidoo kale wuxuu qof kasta u sheegay inuu ka qayb qaato samaynta diyaaradda. Intaas wixii ka dambeeyey kooxdu waxay go'aansadeen inay habeenkii ka shaqeeyaan diyaaradda, maadaama oo ay maalintii ahayd kulayl. Maalmo badan kooxdu waxay ahaayeen kuwo ka shaqaynaya diyaaradda. Habeen habeenada ka mid ah meesha waxa ka qarxay dab. Intaas wixii ka dambeeyey kooxdu waxay go'aansadeen inay diyaaradda ka shaqeeyaan maalintii. Muddo dheer kadib kooxdu waxay ku guulaysteen inay hagaajiyaan diyaaraddii, sidoo kalena ay ku xiraan baalkii ka go'ay diyaaradda. Muddo dheer kadib kooxdu waxay ku guulaysteen inay dib u hagaajiyaan diyaaraddii. Intaas wixii ka dambeeyey shaqaaluhu waxay ahaayeen kuwo aad u faraxsan. Sidoo kale shaqadu waxay aad iskugu soo dhoweysay shaqaalaha. Intaas wixii ka dambeeyey shaqaaluhu waxay diyaaradda u bixiyeen Phoenix, oo ay ula jeedeen inay dhalatay rajo. Maalin maalmaha ka mid ah Kelly waxay dareemaysay daal saayid ah, waxayna go'aansatay inay fadhiisato meel cidlo ah si ay u dejisato madaxa, balse isla markiiba waxay aragtay kaam ku yaala agtooda. Intaas kadib Kelly waxay kooxdeeda u sheegtay kaamka. Meesha waxaa yimi qayb ka mid ah shaqaalaha, waxayna bilaabeen inay kaamka ku sameeyaan indhaindhayn. Kabtanku wuxuu kooxda u sheegay inay aadaan kaamka, dadka ku noolna ay weydiistaan caawinaad, laakiin Eliot wuxuu kabtanka u sheegay dadkan inay yihiin mukhallasiin, ayna macquul tahay inay dhibaateeyaan naftooda, balse qofna ma uusan maqlin hadalkiisa. Ugu dambayn qayb kooxda ka mid ah waxay soo aadeen kaamkii. Nasiixuhu mukhallasiintu waxay bilaabeen inay la dagaalamaan kooxda, balse dhammaantood waxaa soo afjaray kabtanka. Keliya waxaa soo haray mid ka mid ah mukhallasiinta, wuxuuna ka cararay meesha. Dhanka kale mukhallasiintu waxay dhaawac u geysteen Alex. Kooxdu waxay soo qaadeen mid ka mid ah mukhallasiinta oo dhaawac ah, waxayna isku khilaafeen wixii ay ku samayn lahaayeen ninkan, balse islamarkiiba ninkii waxa u dhameeyey Eliot. Kabtanku wuxuu bilaabay inuu canaanto Eliot, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu gacan u qaado maadaama uu dilay ninka. Intaas wixii ka dambeeyey Eliot wuxuu kooxda u sheegay inuusan doonayn inuu ka shaqeeyo diyaaradda maadaamuusan kabtanku xushmaynayn, balse kooxdu waxay bilaabeen inay baryaan kana codsadaan inuu diyaaradda sameeyo. Sidoo kale waxay u sheegeen maanta laga bilaabo isagu inuu yahay hogaamiyahooda. Mar kale kooxdu waxay bilaabeen inay ka shaqeeyaan diyaaradda. Dadaal dheer kadib kooxdu waxay ku guulaysteen inay sameeyaan diyaaradda. Kabtanku wuxuu isku dayay inuu boorsada Eliot ka soo saaro.
Maabka, balse wuxuu ka helay buug caddaynaya Elliot inuu ka shaqayn jiray kombani soo saara diyaaradaha carruurta. Intaas wixii ka dambeeyey, kooxda dhammaanteed waxay bilaabeen inay ku xanaaqaan Elliot, waxayna u sheegeen inuu kooxda u sheegay been, uusanna aqoon sida loo sameeyo diyaaradaha caadiga ah. Intaas wixii ka dambeeyey, kooxda waxa ku dhacay niyadjab, balse isla markiiba kooxda waxa ku soo dhacday dabayl xooggan. Kooxda waxa u soo noqotay rajadii, waxayna go'aansadeen inay ka faa'iidaystaan dabaysha. Isla markiina waxay bilaabeen inay jiidaan diyaaradda. Kabtanku wuxuu fuulay diyaaradda, wuxuuna ku guulaystay inuu daaro. Kooxda waxa u soo noqotay rajadii, waxayna bilaabeen inay soo fuulaan diyaaradda. Nasiib xumo, isla markiiba waxay arkeen kooxdii mukhallasiinta ahayd oo ku soo wajahan. Mukhallasiintu waxay bilaabeen inay rasaaseeyaan diyaaradda. Kooxdu waxay ku guulaysteen inay socodsiiyaan diyaaradda. Nasiib xumo, diyaaraddu waxay ka dhacday qar dheer oo ku yaalay meesha. Mukhallasiintu waxay u haysteen inay burburtay diyaaraddu, balse isla markiiba waxay arkeen diyaaraddii oo ku jirta hawada, taas oo ka dhigan kooxdu inay si nabad leh ugu noqon doonaan meeshii ay ka yimaadeen. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.